Aadan Barre Ducaale oo ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey xildhibaanka Gaarisa ahna hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey maanta oo Isniina. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka ayuu ku muujiyey inuu oggolaaday jaga kaxayuubinta aadka loo hadalhayo. "Waan imid, waan arkay, waana guulaystay. Maanta waxay ku beegan tahay sanadkaygii toddobaad ee dadka wanaagsan ee Kenya aan ugu adeegayo anigoo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka, waxaanan ahaa qofkii ugu horreeyey ee kursigani ku hantay qodobka 108aad ee dastuurka," ayuu soo qoray. Ducaale oo xilka laga qaaday kulan ay yeesheen xubnaha baarlamaanka Kenya ku metelaya xisbiga talada haya ee Jubilee ayaa lagu bedelay Amos Kimunya oo laga soo doorto deegaan doorashada Kipipiri. Isagoo u waramayay warbaahinta kadib markii uu xafiiska la wareegay, Kimunya ayaa ku ammaanay Ducaale hogaamintiisii suubanayd. Intii uu ku guda jiray shirka jaraa'id, Kimunya ayaa gaashaanka ku dhuftay sheegashooyinka la xiriira in Aadan loo eriyey inuu ku dhow yahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. "Isbeddelku waxa uu ka yimid xildhibaanada oo dareemay inay tahay mid daruuri ah," ayuu raaciyey. "Isbeddelku ma aha mid lagu dhaawacayo dhiigga qof gaar ah ama lagu wanaajinayo qof kale," ayuu tibaaxay. Dhanka kalena, Ruto oo ka falceliyey xaaladda ayaa bogaadin waxa uu kala duldhacay Ducaale, wuxuuna ku sifeeyey hogaamiye fiican. Jaga kaxayuubinta Ducaale ayaa la micno ah in Soomaalida Kenya ay waayeen xilkii ugu sarreeyey oo ay ka hayeen waddankaasi. Ilaa iyo haatan lama saadaalin karo tallaabada xigta ee Aadan Ducaale uu qaadi doono.